War Kalamaana, waxaa la yidhi nin weyn oo aroos dhiganayoo meesha ka cayaaray oo weliba bodboodayoo faanis celin waayey iyo qaar ka sii waalayoo dhiirri gelinaya, tacsi maygab lagu aaday baa nooga yaab badane, xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystiraya.
Aryadaha, aniguna waxaan aad ula yaabi jiray kuwa tacsiyada layga saaraaya.
War Cabdullow, kuwa soo dhiga laftirkooda ayaaba like iyo share ku raadinaya.
War dowladnimada waayadan jidhiya nimanka diidaaya iyo cadowga nagu dayranee damacsan ciiddeenna iyo saan u kala durugsannahay waa damiir xumoe. Allahayow danguud yow guntada, roobku waa di'iye.
War Bashiirow, waxaa kaloo la yidhi inta dawladdeennii kursiga lacag ku doonayso, madaxduna codkii doorashada kala dullaalayso, ayagaa danaysanahayee nama difaacaane. Haddii aysan dibidaabyada iyo beenta naga daynin oo ay dulmigan sii wadaan dibudhacaan keenay, inaad naga dulqaadaan Rabbiyow kaa dalbanaynaaye, xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Anyahankoolo, waxaa kaloo la yidhi dadkaanuu doorashow raaba, difaac qaarana wow diyaar. Dadkaanuu doorashow raaba, difaac qaarana wow diyaar.
War Cabdullow, Allah u naxariista, waxaan Abshir Bacadle ka maqli jiray dadkaanu dawlad waa rabaan, waxaasaa diidan duul qarsoon.
Arbow Kalamaanay, war ma haysaaniine, Itoobiya waxay soo celisay damacii badda.
Haye Bashiiro, ma siin rabtiin?
Abiy Axmed ma markii xeebta la geeyuu yidhi tan ma dhaafi karo?
Arbow, warkaa iga dhex gelinaya. Abiy wuxuu yidhi Itoobiya badla'aan ma noolaan kardho. Dowladda Maraykanka wax la raadinaysana waxay tidhi waxaannu kala shaqaynaynaa Itoobiya siday bad u heli lahayd. Dowladda Imaaraadku ayaamahan iyana hoos ka sii wadayna waxay tidhi Itoobiya hadday bad hesho annagaa dekedaha u dhisayna.
War Imaaraadka Ilaahay iimaanka ha ka qaade, qolaan Ilaahayba bad siin markay dekada ku baryayso, annaga maynoo dhisaan? Annaga Ilaahay badna siiyey.
War Hakoolow, adigaan war hayn, Imaaraadka dunida muslimku waa dumiyaa, waxba uma qabto.
Aryadhaha, anigu waaba yaabanahe, Imaaraadku miyaanu muslim ahayn?
Arbow Cabdullow, Imaaraad waxba kama garanaysaaniine, goortay hadda lacag ku siinahayaan gobsana.
War horta anugu waa yaabaye, Soomaaliya Imaaraadku dhibaato weyn buu ku hayaa baa la yidhi. Hal siyaasi oo wax ka sheegahayana lama hayo, xataa madaxda dawladdu ay lugoynahayaan juug kama dhahaan. Marka waxaan la yaabanahay kulligood ma af wax cunay xishooba laga dhigay.
Ubow, hadday wax ka sheegaaniin xaggay wax ka soo helayaaniin?
Aryadhaha, anigu waxaan maqli jiray af buuxa eray ma karo.
Horta Imaaraadku hadday dhibaato nagu hayaan, madaxdeennu maxay ugu laalaabanayaan?
War Imaaraadka ninkii tagaa kuma qadaa lagu yidhi.
Arbow, Imaaraadka macaamilkiisa garan maysaaniine, hadda wax badan bay annaga noo qabtaanin.
War Bashiir oo ayraboorka dhulka hoostiisa aha ma idiin dhammaystireen?
Aryadhaha, war ma haysiina, madaxweynaha Suudaan Cabdifitaax Burhaan wuxuu yidhi iska jira, Imaaraadku waa shaydaanka dunida muslimkee.
Haye Cabdullow, ma ka cawdu bilaysanaa?
Arbow Kalamaanay, warkaa maa ka fiirsataanin?
War Bashiiroo, ma Imaaraad baa kalamaan dhegaysta? Annagu waa xamanaynaaye.
Aryaa, ma unun kaa xamayna, toosaan wax uga sheegaynaa, Imaaraad maan lacag ka rabnaa.
War Cabdullow, inaan ka rabi doonnaa iska dhici kartee, kaftankeena dhab ha uga dhigi.
Hayehee, adnama damacaa ku galay?
Horta waa su'aale, markii hore Imaaraadka yaa aqoonsaday?
Bow hadda Farxaanoo malaha niman Cabdalla Birow la jooga.
Aryadhaha Kalamaan ay war ma haysiina, Los Angeles waxaa la yidhi bannaanbaxyo waaweynaa ka socdaoo weliba waa gubahaysaa.
War debkii ayaan hore miyaa ku soo laabtay?
Aryaa, deb kalaa Turaam ka shidayaa la yidhi, baabuurta ciidankoo dhanna jidadkay ku gubahayaan. Dadkina waxay dhaheen soo galootiga Turaam raadihayo ujeeddo kalaa ku jirta.
Warbow Cabdulla, dhibaatada Maraykanka laga sheegahayo Minnesota amay soo gaadhay?
Aryaa Bashiirow, adigu waxaad ka naxayso waa la ogyahay, laakiin dhib kuma maqale. Reer Los Angeles waxay dhaheen hal qof Turaam dhulkaanya kama qaba karo. Nin maqaayad Banaadir la yidhaah kulahoo la wareestayna wuxuu yidhi yaan wareer idindilil, aniga iyo Turaam dhulka waa u simanahee.
Oo af Soomaaliyuuna ku leeyahay miya?
Armaqal, aryaa maqaayadiisaaba Banaadir la yidhaah.
War Cabdullow, adiga ninkaasba warkaa ka fiirsada.
Aryaa, daliilow keenayoo wuxuu yidhi Taraam asalootigiisa hore soo galootiyow ahay, ununkuna soo galootiyaan nahay.
War maayarka Minneapolis oo Soomaalida la hadlahaya wuxuu yidhi waa ku faraxsannahay inay Soomaalida hoy u tahay Minneapolis.
War goormaa Soomaaliya Maraykan noqotay?
Aryaa, saas xaad u leedahay, ma Soomaaliyaan lacagaan doolar ahayn isticmaasha?
War warka iga dhex gelinina, maayarka Minneapolis wuxuu kaloo yidhi Trump wuxuu rabaa dadka Maraykanka inuu kala qaybiyo.
Obow, iyagoo yaqaan sooma aysan dooran?
Oo hadday doorteenna ma dad fartooda eeday bay ugu horreeyaan?
War warkaa naga qasanine, maayarku wuxuu yidhi haddaad Baydhaba ka timid, haddaad Muqdisho ka timid, haddaad Hargeysa ka timid, haddaad Garowe ka timid, intaa Minneapolis hoy bay u tahay, garab baana idiin nahay.
Warrigu qabyaalad badan ama Soomaaliya.
War 4.5 wax ku qaybiya, xaguu qabyaaladda ka sameeyey?
War waa falantiina, maayarkana Trump buu u jawaabahayey. Soomaalida wuxuu kula dardaarmay inay isku duubnaadaan, annaguna inaan idin difaacno diyaar baan u nahay buu yidhi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how ma jiro ruux masuulohon meel uun laga mucaaradayn, ma jiro ruux masuulohon meel uun laga mucaaradayn.
War Kalamaanay, waad waalantihiin, warna ma haysaane. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Nairobi ku shirayaa la yidhi.
Oo may Kismaayo tagaanin?
War Kismaayo waxaa la yidhi dad badan oo ka mid yahay senator Gaboose siyaasad ugu xidhane, ma kuwo kala tegi kara?
War Kalamaanee, war ma haysiina, wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi gogashuu madaxweynaha dhigay wakhtigeeda ay ku dhacaysaa, siyaasiyiintana La rabaa inay shuruud la'aan ka soo qayb galaan.
Waayahay, Axmed Madoobe inuu ka soo qayb gala ma u ogol yahay?
Warba hadda saan filaya Axmed iyo Siciid Deni gogashaa ma imaanayaan nin.
Aryaadhaha kale maanay xabad ma ogidiin. Mahad Salaad wuxuu la kulmay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna ka wada hadleen dagaalka Hiiraan ka socda sidii loo dardargeli lahaay. Mahadna wuxuu ballan qaadaa la yidhi inuu ku garab taagan yahay dagaalkaas.
War Cabdulow, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jarnaal Muungaab xildhibaanada Hiiraan ka soo jeeda wuxuu ku wareejiyey deeq daawo ah, wuxuuna yidhi dagaalka khawaariijta waxaan awoodna kalama hari doono.
War Farxaano, war ma hayside, hay-addii maaraynta masiibooyinka reer Hiiraan ka cawdeen ayadoo dhan albaabada la isugu dhifanayaabaa la yidhi, waxaana la samaynayaabaa la yidhi wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka.
Aryaa, masiibo bini aadan kama hortegi karee Allaha naga qabtee, wasiir weynaa loo magacaabaa miyaa la yidhi?
Arbow kalamaanay xildhibaan Barkad Batuula beesha uu ka soo jeedo Hargeysa kula hadlay wuxuu yidhi.
Hayehe, isaguna ma deeq daawaha u diray?
Arbow Cabdulla, warkaa iga dhex gelin. Xildhibaanku wuxuu yidhi wixii niiqatan lahay ha dhaceen, wixii sheerana Allaha noo keenuu yidhi. Dadka u matalana wuxuu kula dardaarmay wixii niiqatan la'a ka dhiijo.
Aryaa Bashiiro, warka xildhibaanka ma fahmin adiguye, wixii niiqatalahu ha shameenow yidhi.
Warbow Cabdulla, ugu dambayntii xildhibaanku wuxuu ku alla baryey wixii niiqatan laha halkaa ku duran Allaha naga shamiyo.
Aryaa Bashiirow, xaa kuwaalay baaqdankaa ma geyayside.
War kalamaanay, war ma haysiine, gobolka Mudug aanooyin qabiil baa dadka isku dilahayaan. Wax waa hore lasoo dhaafay bayna weli daba joogaan. Waxaan halaag ahayn oo ay ka faa'iideenna ma jirto.
Saadama waxaad la leedahay reer Mudugu waa ma gudbayaal?
War qofna dhiig walaalkiis inuusan guul ku gaaren waa iska caddahaye. Caasho Geelle oo iyadoo Gaalkacyo joogta la waraystay waxay tidhi Mudug waxaa lagu ugaarsanahayaa waa haldoorkii bulshada. Taasina waxay keentay ninkii wax haystay iyo ninkii wax gartaba inuu ka cararo. Waxayna wada joogaan bay tidhi ama waddamo kale ama gobollada kale ee dalka. Meelaha kale markay joogaanna waa wada fadhiyaano, waa soo gol yihiin bay tidhi, laakiin markay Mudug yimaadaan bay is ugaarsadaan.
Oo maxaad la yaabaysaa? Miyaadan arki jirin laba nimoo magaalada laba guryo isku dheggan ka degan oo labadooda qabiiloo meel baadiyaa isku dilaya, nin walbaa dhinaciisa rasaas uga gurayo?
War kalamaanee, war ma haysiina, Baydhabo ninkii nin dila dacwada intay socotaa tiirka la geeyaa.
War Baydhabo gabar iyo wiilba qofkii qof dilaahay waa tiirka.
Aryaadhaha horea loo yidhi nin wax dila haddii aan la dilin ee la dili waayo, waxau doono waa inuu dilaa saa la dili waaye.
War kalamaanay, khilaafka Soomaalida kaliya unbaa ku wareedhaane. Maraykanka Donald Trump iyo Elon Musk bay ka dhex taagan tahay baa la yidhi.
Haye, ma lacagtii Carabtaa isku dirtay?
Aryaadhaha, madaxweynaha Koonfur Afrika mugow Trump su'aalaha weydiihaya wuxuu yidhi yaa la yidhi: aryaa, aniga ha ii malaynin Carabtaad lacagta ka soo aruursatay, anigaa lacag doonahoo fadhigaaga kuugu imide.
War Cabdulla bow, warka iga dhex gelin, Elon Musk waxaa laga baqayaa baa la in Koonfur Afrika loo tarxiilo.
War Elon Musk waxaa la yidhi bartii X oo Twitter lihi jiray Trump uu ka xirtay, commentina kama dhiiban karaa la yidhi Trump.
War waxaaba horey loo yidhi madaxweyne Twitter xog ku soo tabinaya Trump baan ku ogaynoo talad isbaaday weeye.